Yar ee hooyadeyda dhimatay, Allah u raxmado, aabahaygana yacni maba la ii sheegin dhahde. Hooyaday iyo aabahey si qudba sir ah isku arooseen. Aabaheyga ciduu yahay cidna maba garanayninba. Hooyadeyda iyadoo xaamile ah markay dhashay way dhimatay dhahday. Marka alxamdulilah waxaa isoo korsaday dhahday habaryaryaal iyo abti iyo reerahaasaa la noolaay dhahday. Waxay saas nolosheeda u socoto, waxay ugu dhahday Marwa. Marwa waxay dhahday marka yacni waxaa jira habaryaryaal iyo abtiyaal, hal habaryara ugu taajirsaneed, yani nolosha ugu fiican habaryara ku jirtay dhahday. Hal habaryara ku jirta. Marka way fiifiiriyeen dhahday, waa la iswareystay, waxaa la dhahay gabadhan maadaama hooyadeed dhimatay qofka ay la noolaan karto. Way iska qiimeeyeen, adiga waqti ay qaateen, kulamay samaysteen. Marka waxaa go'aan lagu gaaray in habaryar la ii geeyo oo Muqdisho, yacni Banaadir dhinac ka joogtaa la ii geeyey. Marka alxamdulilah habaryar iyada ugu dhaqaneed familada dhan, iyada ogeed, iyada dadka gacanta ku haysay, hantiilaha yacni reerka habaryar ay aheyd dhahday. Marka alxamdulilah waxay dhahday reer dhaqan baa la ii geeyey. Waa baxay dhahday, sidii baa kula joogay noloshoodii, yacni waxoodii. Meeshii aa tagay, jawigii waa la qabsaday. Anigu waxaan markaas waxay dhahday waxaa jiray dhahday 8 sano meelahaasaa jiray dhahday. Marka ma xasuusaninay dhahday hooyaday iyo waxyaabahaas qaabka u dhimatay, waxba ma ka xasuusaninay dhahday, iyo dareenka hooyo la'aanta yacni markaas maana ogeynin. Laakiin 8 sano wixii ka dambeeyay aqligaa leeyahay dhahday, waan xasuustaa markii habaryar la ii keenayo, wax kasta marxalad kasta oo soo mara xasuustaa ay dhahday. Marka alxamdulilah waxay dhahday horta habaryar kow si fiican iima soo dhaweynin, xaalad fiican iyo waxyaabo qurqurux badan kalama kulmin, inkastoo ay ahayd habaryar qof taajirad ah, guri qurux badan, hantiile ah, maasha Allah, noloshooda waxba aanan ka maqnayn ay ahayd. Marka haddana iyadoo saas ah gabdho badan ay dhashay dhahday. Marka habaryar gabdho iyo waxaa isku joogay dhahday oo wiilal isku dar ah. Waxay dhahday marka aniga yacni habaryar waxaa la iigu geeyay maadaama ay nolol dhaqan ku jirto, maadaama ay hooyaday dhimatay, saana u ciishoonin oo nolol qurux badan aan ugu noolaado, nolosha ay iyada ku nooshahay, nolosha ku nooshahay mid ka qurux badan inaan ku noolaado, yacni waxba aanan dareemin, waxna aan u baahanin, yacni saas darteed aa laigugu keenay habaryar. Laakiin sida yacni ayaga ila rabeen abtiyaal iyo habaryaryaal kale iyo sidee noqotay habaryar farqi weyn baa u dhexeeyo. Alxamdulilah bay dhahday, calaa kulli xaal wax kastoo igu dhacay Ilaahay ku mahadinayay. Marka waxay dhahday habaryar ciyaalkeeda dhan waxbarashay geystay. Marka gabdho ila fafacaa joogay dhahday, gabdhihii ila fafacaa dhan waxbarashay geystay dhahday. Aniga laakiin waxaa noqday dhahday markaa meeshii tagaybu habaryar waxaa u noqday khadaamad, yacni shaqaalaa u noqday, cause yacni cuntada anaa karinayay, alaabtii anaa dhaqaayay, hooshii wax kasta oo gurigaas looga baahnay anaa qabanayay dhahday. Wax waxbarasho i geynayana ma jirto, alif aa u yar leema barin, magaceyga xitaa ma aqri qaaran dhahday. Dugsi iska dhaafee, magaceyga quraan, magaceyga oo carabi ama English ama Soomaali toona leema barin si loo qoray dhahday. Waa hadli karaa koley dhahday, laakiin fartaas waxba kama qori aqaan, waxna ma aqri aqaan, dhagool caadi ah dhahday. Marka habaryar markasta waxaa dhihi jiray habaryarey waxbarasho ma i geysid, bareefad xitaa ma i geysid. Markasta waxay dhihi jirtay fiiri, aniga waxaa yacni sameynayo adiga ima fareysid ee shaqadaada qabso. Markastoo way igu qayli jirtay, way i garaaci jirtay. Ciyaalka qofka wax iga sameeyo kaleeto, markay yacni qofkii wax sameeyo oo qaldanay iga celin lahayd, ana ay sii qaylinaysaa, anaa markasta qaldane, anaa markasta dulmane, anaa markasta shaqaale ah. Noloshii se u socoto alxamdulilah waa soo weynaaday. 8 sano markaas jiray, 10 sano, 12 sano, 13 sano, 14 sano qaangaaray alxamdulilah. Markaa qaangaaray anoon waxbarasho ku jirin. Marka waxay dhahdaa habar laba wajiile caadi ah waaye. Markuu qof noo imaado waxay ila dhaqmaysaa maasha Allah. Gabadha waxay iga dhigaysaa adduunka nolosha ugu macaan inaa ku jiro, naxariista, dareenka. Saacadaas qofka joogo waxaa ku maraya baraf qabow aa ku maraya ilbaabka, laakiin qofkaas haduu ka baxo tii dheereed ay igu dhaceysay dhahda. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal saasaas u ahaa noloshii u adkeysa waaye. Haddana markaa yacni yartahay iyo markaa weynta garaad baa isdheertahay maano. Waa soo aqliyeystay marxaladda ku jira u adkeysa waaye. Habaryar maalin noo imaado kale waa u sheegay, waxaa dhahay saasaa jirta habaryar, saasay igu sameysaa, waxbarasho ima geyso, nolosha igu canaadsataa, qadaamad baa guriga ka ahay, markasta waa i garaacdaa, yani wax kasta oo xun oo laygu sameeya habaryar waa u sheegay. Markaas habaryar waxay igu dhahday maya, habaryartaanoo kale adduunka kama jirto, gurigan hadaa kaa wado guri ka kaleeto oo lagu geeyo oo noloshaan nolol dhaanta aa ku noolaaysid adduunka kuma arkaysid. Saas miya ahaa adi waa kusii waday dhahday habaryar.
Akhiiran waxaa dhahay dhahday, horta u tag bal habar la hadal, igala hadal, adaa ku raaco noloshaa ku nooshaa kugu noolaanaya. Ilaahayow hataa dhul isla seexanayna xitaa waa ku qancayaa, laakiin noloshaan iga wad. Waxay dhahday qof noloshaan diiday nolol kalena kuma noolaanaye, idib gurigaa ku joog. Habar way soo baxday dhahday, anoo maqlaaya ee walaashadan u tagtay waxaa dhahay ee dhahday. Markay abaayo baxdana dil iyo ul ah ii yaalay dhahday, koos intaa u sheegaba waa ii sheegtay dhahday. Waxayna iigu dartay dhahday marka habarar inta ila dhalatay qof kastoo kalaamkaa dhahaa sax u ah. Sidii yani sheekada ahayd labadii walaal ee ninkii lacag la yaabeen. Waxay dhahday dadkan dhan qofku aaminaya haddaa sheegtay haddaa hadashidba ma jirtaa isdaalin. Gurigaana qof kaa wadi kara ma jiro, koos aniga amarkeyga dadka dhan ku shaqeeyaan. Marka waxbaa isdaalinay dhahday, noloshaada tartiib u wado. Waxay saas ahaataba gabadhii Marwa la dhahay waxay samaysay abtigeeda imaaday, sidii ugu sheegtay haddana sidii u sheegay, maadaama markay yacni ay aragtay inay isku shubanayaan dadkan, waxay is dhahday waxaa iska qarso dhibkeeda iskaga jirto, Ilaahay iska bari jirtay, iska bari jirtay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, ducada iyo xagga Alle marnaba lagama quusto, si iskaga duceysan jirtay. Abtiyaa maalin imaada, markaas waxay dhahday abtiyo aniga waa soo qaangaaray, mobeela fiirsadaa rabaa. Habarar iyo abti dagaal, mobeela u keena iyo ma u keenaysa isku dagaaleen dhahday. Akhiiran abtigu wuu ka awood badiyay habarar inaa mobeel ii gado. Adiga abtiga 3 bil aan mobeelka sugaya dhahday. 3 bil kadib alxamdulilah mobeel oo ii keenay. Facebook aa iska fiirfiirsan jiray, wax ma aqri karay dhahday, wax le iska fiirfiirso, inta wax ka fiirso, inta wax ka fiirso, markaa shaqadaada dhamaysid taleefankaaga iska fiirfiirso. Akhiiran saa u joogay dhahday, waxaa wiilaa Facebook iska baranay, waa iskala soo hadalnay, qoraal oo iisoo qoraa, waxba ma aqri karay dhahday. Marka wax qoraale ah aqri kara ma jirto, marka koolaa ka dhiganay dhahday. Waa u sheegay aniga qoraal ma aqaano, waxba ma baran, waxna ma aqri aqaano, marka waa hadli karaa, hadal la iga soo wacay dhahday. Adiga wiil oo Mareykanka jiro ahaa oo naxariis badan, waa isfahanay maasha Allah, nolol qurux badan, kalgacayl, naxariis, wax kasta oo i tusiyey, dhibka guriga lagu haayo, xaalad kasta oo ku jiro aa u sheegay. Marka wuxuu noqday qofkii kaashaan igana qalaya xaaladda ku jiro. 2 sano aa ishukaansaneynay ku dhahday, 2 sano yacni sanad aa ishukaansaneyno, sanad anagoo ishukaansaneyno aa iid la gaaro bay dhahday. Iid markii la gaaro wuxuu dhahay lacaga kusoo dirayaa, dhar iid kusoo gado. Waxay dhahday marka aniga meelna ma aadi, ilbaabkana kama baxo. Marka hay wuxuu dhahay habarar u dhiibay, eeda ha kusoo gato. Habarar u imaade iyadoo cabsanaysa, waxay ku dhahday habararey wiilkaas aa isbaranay, lacag oo iisoo diray, dhar iid ha kugu soo gatay ay dhahday. Haye, marka habarar waxay dhahday intaas san ala noolaa nolosheeda hal maalin xitaa dhar iid iima gadin. Adi 200 ay qaadatay dhahday, wax macmalaba ha iisoo gada ama ha iska fool xumaadaan, ugu yaraan waa iiday dhahday. Iidaas waa farxay alxamdulilah, wiilkaas dartiisa farxad u helay dhahday. Yacni markasta xaalad kastoo guriga ku gala asaa iga mashquuli jiray, asaa ii sheekay jiray, wax kastoo laygu sameeyo asaa imaa weeli jiray, asaa dhiirigeli ii ahay. Waa jeclaaday dhahday, si dhab ah u jeclaaday, asiga wuu i jeclaaday maasha Allah. Nolosha waxay socotaba 2 sano kale sii aa ishukaansaneen. Marka dambe wuxuu dhahay maadaama oo yacni nolol adag aa ku jirtid, anagana aa guur iska leenahay, haddana qof shaqaysta ah oo reer ku filan, yacni oo kugu filan adiga aa isguursanahay, waa imaanaya. Ay imaa way dhahday, waa imaaday, ciddii oo bartay, habaryartii iyo wixii dhan uu la kulmay. Markuu la kulmay waxay dhaheen waqtiga doonashada isballamiyeen. Ay maasha Allah, gabadha ciddii hadiid u keenay, waqti isla soo qaateen, isfahmeen, wiilkii gabadha isii fahmeen. Guurka marka lagu ballamay oo habaryar u imaaday oo dhahay adeeryaal iyo wax noo ballami, gabadhiinaan iga soo doonanaya. Ee habaryar waxay dhahday nambarkii waa kanaa qoro, markaa ii baahatidna isoo wac ama anaa kusoo wacaayo markaa kuu baahday. Wuu u sheegay, waxay dhahday habaryar nambarkayga siis, maxaa u wacday, maxaa niiga kale dhahday, maxaa ku wada hadlayseen habaryar? Ani adaa isguursanoono, waqtiga ballanta anaa kuusoo sheegaya, habaryar hala hadlin, qof xun waaye, yacni yoo ku saameyn. Kaas wuxuu dhahay maya, waxba ima bedeli karta, ani adaa ii daran, adaana kuu baahanahay, qof kale rajo kama lihi, iga dhaaf. Haye, wiilku habaryartii way ballansatay, maqaayada ku ballamis, meel banaanka ay ku wacday. Wuxuu u maleynaya marka arrinta guurkeeda inay kala hadlayso. Markay u tagtay waxay dhahday gabadhan sababtaa u cadaadiyey oo yacni xaaladaas loogu sameeyo makuu sheegto? Maya. Gabadhan iyadoo yar, yacni oo hadda intaan ka yar, markay soo qaangaartay, markaas waxay dhahday waxay sameysay, waxaa la arkay iyadoo uur leh bis. Uurkii qof u yeela male, qof u yeela lama yaqaano, nin leh lama ogo, iyadoo uur leh unbaa la arkay. Marka horaa loogu soo xaaqa, xaaladaas makuu sheegto? Maya. Marka qof xun waaye gabadhanoo uure iskala imaada, meelay ka imaada lama ogeyn, wacal ah.
Uurkiyaa laga soo xaaqay, saas aniga u cadaadis ku saarnaa, asaa guriga ugu celinaa, xaaladaas waxbarasho waxaasna loogu diiday. Ee adiga saas ma ku rabtaa? Haa, hadda ogaada sababto. Ninkii marka wax ma hubsanna soo socda gabadhii uu imaaday, caayo diirka uga dhigay. Wuxuu dhahay ebelba qof xun la cadaadiyaye, qof wanaagsan habaryara ah xumaanka sheegay, ileen adaa xumaanta kaa bilaawto. Wuxuu dhihi rabo dheh, walaalo aniga aflagaadeen ha ii gafin, aniga dambi ma gelin, waxay habaryar sheegayso aniga ma ihi. Ebelba waa ogaa habaryar haddaa is aragtiin inay wax fiican kuu sheegeen oo kheyr ah, adigana ma rumaysanayso. Sabab miyay jeceylkeeni kalsoonidii aawe? Intaasan hal maalin xitaa ma ii aaminin, kuma aaminayo dhe. Wax waalidkood ka sheeganayaan ani tabar uma haye, duuduud igu dhaafsadaa banaan. Arooska meeshaas oo ku qaban jara. Marka gabadhii si dhabay u jeclaatay, way aamini weyse marnaba inuu ka tagay wiilkii. Taleefankiisa wacdaa, wuu ku damiyaa, way wacdaa, wuu ku damiyaa. Niyad jab caadiya ku dhacay gabadhii. 6 bil muddo ee iyadoo guriga ku dhex jirto oo xaalad kala gashay baa abtigu wuxuu dhahay gabadhan nin leemaana wax. Marka horta habarartii waxay samaysay, habarartii wixii dhan qastay ah waxay samaysay abtiga inay wacday, waxay dhahday fiiri gabadhaada wiilaa ka celi la'ahay, wiilka igu soo dacweeyey, wuxuu dhahay gabadhaada ma rabi, habeen ma rabi, maalin ma rabi, iga reebo, adaa taleefanka u gaday ka sheekee. Abtigaa u imaaday, feeri jilba ka badiyay wiilasha Ahmed kale xadhahee, taleefanka ka qaaday, xabsi guri dalaqa ku siiyey, qolka ku xiro. Marka abtigaa waxaa u joogaa wiil waxbarashada iyo wax kasta oo nolosha diiday, yacni inuu waxbarasho aad dhan wuu diiday. Marka guriga joogan dadka Soomaalida marka waxay aaminsan yihiin qof maadaama uu waxbarasho diiday, yacni inuu iskuul aado oo diiday, inuu noloshaba ka dhacay aaminsan yihiin. Marka yacni wiilka way yeesayeen, gabadhana waa yacni way necbaysanayeen maa. Marka waxay dhaheen labadan dabaalaa isku guurinaynaa. Abtiyaa fikirkaas keen, habarar way ku raacday. Lama weydiin wiilka fikirkiisa, lama weydiin gabadha fikirkeeda, lama weydiin labadooda dhab waa la isku xiray, gaaxi meheraa la dhigay. Gabadhii u tagay, albaabka u garaac, wuxuu dhahay fiiri wiilkiisaa kuu guuriyey, xaasaa tahay, qolkaasaa degantahay, qolkan kasoo bax, kaas gal, wiilkan asaa ku imaanayo. Gabadhii way iska ooysay, way fuurtay, qolkii gashay, way khasbantahay ileen tabarna ma haysmaano. Meeshii qolkii sida ku gashay, meeshii aa la geliyey. Marka alxamdulilah wiilkiyaa u naxariistay oo fahmay markuu guriga kale. Marka wiilkii oo yacni guriga marka iskugu tageen nin naag inay u dhaqmaan la rabo waxay u dhaqmeen si walaaltinimo ah. Wuxuu dhahay aniga waa arkay xaaladda ku jirtid, wax kastoo taadaa waa maqlay, dhib kastoo ku haysto waa ogahay, anigana kugulama taagsanayo, walaalkaa ahay, maadaama hooyo iyo aabo aysan kuu joogin, walaal aysan kuu joogin, habarar iyo abti iyo dadkan dhan ku xumeynayaan aa ogahay, anaa garab ku ah, wax kasta u baahatay i weydiiso, dhibaatana ha isku soo hoogin, yacni ha isku soo horseedin. Soo marka waxaa ay sameysaa hal isxaan ila jil inaa ani adi xaasna markaa banaanka la joogo, reeraha caawi, nin iyo naagtiisa u dhaqano markaa banaanka joogno, gudaha markaa ku jirnana dhulkaasaa leeyahay, adna sariirtaa leedahay, kuma taabanayo. Haye, sidii ku noolaayeen muddo sanad ah ay sida ku noolaayeen. Markay sanad meesha ku noolaayeen, ayagii isfahmeen, waa isjeclaadeen, maasha Allah. Si caadi yani dadkii xasb oo qasabka laysku guuriyaba oo xabsiga yani labadan kala daran isku tuura ay dhahayeen isku aamusiin, labadii baa isjeclaadeen, isay nolol samaysteen, balamo kala galeen, rajooyin kala leesheen. Markaasay gabadhii wiilku waxay ku ballameen, wiilku wuxuu ku ballamay xabsigan iyo dhibaatadan iyo xaaladan uu ku jiro ay ku jirto inuu ninka ka bixi lahaa isaga yahay, oo ka bixi doono, oo shaqo raadsan doono, eeda darteed isku bedeli doono noloshiisa, eeda darteed wax kasta uu samey doono. Way aamintay, way isjeclaadeen, yacni nin iyo naagtiisa iska naqdeen, awlaad koowaad ay dhaleen. Alxamdulilah, markay cunug koowaad dhaleen, ninkii aabba noqday, wax badan sii fahmay, shaqo raadsaday, shaqooyin yaryar. Marka markii la arkay reer dhaqmaayo inay yihiin, abtiga wuxuu dhahay maxaa jeceshiin, ninka maa ganacsi lagugu furaa, maxaa niila sameeyaa? Waa soo fikireenaa dhan gudahay kaleen, waa soo fikireen. Waxay dhahday hadda inta ganacsi ka furta ganacsi wuu burburi karaa, bajaaj iyo wax haddii lagu gado way halaabi karaan. Halka fursad oo yacni halka rajo oo laga mari dhali karaa waxay tahay in lagu wado xagga lagu geeyo, aniga iyo cunugaaga noo soo doodid, inoo soo shaqaysid, kadib ina wadatid meeshaan dhan naga bixisid. Haye, waxay isku raaceen in wiilka oo la wado, gabadha ninkeeda loo wado. Ninkii saas lacag loo aruuriyey, maasha Allah, waa la waday Mareykanka, dalaq la siiyey. Xagga markuu tagay shaqo qabtay, maasha Allah, wuu shaqaystay, wuu soo laabtay asagoo xagga jiro. Intoo dawada u socotay wuu soo laabtay, wuu imaaday, gabadhii ay wada kulmeen, uur kale qaaday, da' labaad ee fataq siisay, taada labaad iyadoo uur laga baxay. Wadankiisa ku laabtay, maasha Allah, haddana wuu sii shaqaystay, wuu u dooday, akhiir wuu ku guuleystay inuu wado, wuu waday wadanka Mareykanka uu geeyey oo asiga joogay, maasha Allah. Marka gabadhi yacni Ee habaryarta saa ogeed u galaysay, labadii ay isku tuureen aa nolol fiican ka dhex dhalatay. Waxay dhahday, maasha Allah, maanta nololtan ugu quruxda badan aan ku noolahay. Habaryar godka ila rabtay iyo meesha, yacni sida adiga rabtay iyo siduu Ilaahay rabo, markasta waxaa awood badan siduu Ilaahay kula rabo. Yacni waxay dhahday habaryar meesha ila rabtay iyo meeshaa tagay laba farqi ayaa u dhexeysay dhahday. Marka Soomaalina hore waxay u dhahday, god khiyaano ha qodin, haddaa qoda ha dheereen, ku dhici doontada lama ogida. Habaryar godkii gabadha walaasheed dhashay ee u waday, yacni tusaale ahaan ninkii gabadha soo doonta had ka hor ee beenta u sheegtay dhahday gabadha ilmaha kasoo halaabo ilmo wacalee waday, baa wuxuu isguursadeen gabadheeda, iyada gabadheeda wuu guursaday. Marka Mareykankiisa iskaga laabtay, gabadha inta iska joogto. Marka dambe muddo markay isqabeen 2 sano camal, wuxuu dhahay waa usoo dooday, anaa wadaayo, Kenya ha imaato gabadha. Kenya imaaday, ninka waa imaaday asiga naftigiisa, Kenya ku wada kulmeen. Maalin baa waxaa dhacday asoo cabsan oo cabtooy oo ileen ahaa ninka, asoo ka dhacsan oo nolosha ka dhacsan oo baqti iyo balaayo isku soo dharjiyo u imaaday, gabadhiioo nafta ka siibay, iyadoo dhima rabtaa isbitaal la geeyey. Ninkiina waa baxsaday, Mareykankiisa u laabtay. Gabadha marka habar yar mana furno mana xirno, reerna ma lahan, reer la'aanna ma ahan. Ninkina ciri dhul meeloo kaleba lama arkin. Marka alxamdulilah, intay god ku rid isdhehaysa ee god iga badbaadisay dhahdaa warar abaala uga haya ninka xumaa iga badbaadisay, laakiin eeda yacni wanaag ay ii sameynaysa darteed igama badbaadinaynin, yacni wanaagga ay ii diidaysa darteeda igala xariiraysa. Waxay isdhehaysa qofkan uma qalantay, gabadhaada ku darso, waa taatii ka raacday. Marka horaa loo dhahay, god qiyaan ha qodin, haddaa qoda ha dheereen, ku dhici doontada lama ogida. Marka soo dhawaada guys, qisadeena intaas bay ku eg tahay. Waa inoo mar kale insha Allah. Fadlan like-ta iyo share-ka iyo commentiga waxba ha inaga hilmaamina. Waa idin salaamaa.